Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markabkii Maraykanka iska lahaa xeebtii Israa'iil wuu ka soo dhaqaaqay. Wadna kurkurkaa iyo naxdintaa la abuurayo bal u fiirso. Dhinaca kale Urdun way iskeentay, ayadana way isbaryeelaysaa, waan u tegi doonaa taana. Turkiga oo Suudaan asagana ka mid ah kuwii qeybta ka duqeynayay, laakiin markaan yoola jiray aan isul taageynaa, iyo safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey ama safiirkii hore Ingiriiska dheh ee Maraykanka fadhiyey, kana mid ah xisbiga Labourka, oo fadeexadii asagana kasoo muuqday iyo maanta oo dabcan oo iscasilay. Iyo Jarmalka sidaas oo kale aan ka hadli doonaa, oo ayadana hadda baraarugaysa, yacni ficil ay ayada un samaysay ayaa lagu sameeyey ama ayaga sameeyeen. Muxuu yahay ficilkaasi? Yaase ku sameeyaan? U tagi doonaa insha Allahu tacaala. Iyo arrintan oo aad u socota, ninkan aad arkaysaan kow waa asaga, kaana waa asaga, kan hoos fadhiya oo lahayana waa asaga, hogaamiye ka mid ah Xamaas oo shalay mahana daraad ay qabteen qolada caloosha ushaqeystayaasha. Tan waan ka hadlaynaa, bal aan ku bilowna arrintan degdegta ah. Xamaas nacam waxay ogolaatay 100% wareejinta Gaza. Waxay leedahay waxaan bilownay dhammaynana sidaas oo kale ijraa'aadkii iyo qaabka aan u wareejin lahayn ama sida ugu sahlan aan u dhiibi lahayn xukunka Gaza. Waxaan ku wareejinaynaa waa mas-uuliyiinta iyo qabiilada iyo mujtamaca madaniga ah ee hadda arrintaa, maxaan ku dhahay, ka shaqeynaya ayaan ku wareejinaynaa. Waxaan doonaynaa inaan si wanaagsan ula shaqeyno, si fiican oo nadiif ana kala wareejintan xukunka inuu ku dhaco. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid alle ciddii arrintan ku shaqada leh inay sahasho xukun wareejintaasi oo aan wareejinayno. Sidaasoo kalena dadkeenna gargaarka ugu dhaqsiyaha badan sida uu usoo gaaro 2 sano oo rafaad iyo dhibaato iyo dagaal ah kadib. Arrintan waa arrin weyn. Xamaas maxay ka tanaasushay? Maxayse wareejinaysaa? Halkan waxaa ku cad inay wareejinayso Gaza. Kuma cadda hubka inay dhiibayso, laakiin haddana qoraalka dheer markaad akhriso waxaa ku cad in nacam haa xataa hub uu ku jiro, laakiin hubkee? Tafaasiisha meesha u baahan waa kana. Waxay wareejin doontaa maamulkii, hadday tahay wasaaradihii, hadday tahay booliiskii, yani ciidamadeedii booliiska ahaa iyo qalabkooda oo sidiisa ah yacnihi ay wareejinaysaa. Ma laga yaabaa in ciidamada si hoose ay Xamaas uga amar qaataan? Waa arrin kale, laakiin nacam kow waxay wareejinaysaa ciidamadaasi booliiska ah, ma ahan kuweeda militariga ah.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Ma wareejin doontaa sidaas oo kale hubka ay haysata ee Israa'iil iyo ayada ay ku dagaalamaane, maxaan ku dhahay, sawaariikhda ay ku jiraanoo iyo wixii la midka ah? Maya. Ma ka hadlaysaa ayada? Maya. Israa'iil iyo Maraykan maxay doonayaan? Waxay doonayaan Xamaas inay hubkaas soo saarto, sawaariikhdaasi keento, ay dhahdo: "Waa kuwaana sawaariikhdayda, waa idinku wareejiyey, waa kuwaana alaabtii, muxuu ahaa, Yaasiin, waa idinku wareejiyey," iyo wixii la midka ah. Ma dhici doontaa arrintaasi? Maya, lagama yaabo inay dhacdo. Laakiin nacam, arrin weyn waxaa ah Xamaas oo Gacanteeda soo dhiibtay, taagan xukunkii Gaza ayaan diyaar u nahay inaan wareejino, bal ijraa'aadkii iyo qaabkii loo wareejin lahaa waxa oo dhan waan soo dhammaynay, ciddii nagala wareegi lahaydna waa inoo muuqataa, waan usoo soconaaye hoo ayaan dhehaynaa. Sideed u aragtaa arrintaasi? 2 sano oo dagaal ah, 2 sano oo burbur ah, in Xamaas ay hadda wareejinayso, say kula muuqataa arrintaasi? Dhinaca kale, raggan ama ninkan la qabtay, hogaamiyaha Xamaas ka midka ah ee ay qabteen caloosha ushaqaystayaasha, waxaa horta lagu qabtay qisada hadda aan arkaayo waa rag ka mid ah ayagana rag meel ku go'doonsanaa, weliba asaga iyo nin kale meelay ku go'doomeen. Ninkii u xil saarnaa dhinaca ay Rafaxna weeyaan, meelay ku go'doomeen mudday ku jireen ayagoo isdhahaya Israa'iil iyo maxaan ku dhahay ka dhuunta oo kaba soo baxay meeshii ayay horta qolooyinkan caloosha ushaqayaasha ay qabteen. Waatay video ka soo duubeen oo dalad aan soo bandhignay ayagoo bahdilaya oo kadibna Israa'iil ay ku wareejiyeen. Sida uu ahaa u fiirso xoogga iyo gaajo kadib sida uu noqday. Waxaan u gudbaynaa Jarmalka. Jarmalka maanta uu hadlay, waxay ka hadlaayeen mataqaanaa daraad European Union waxay sameeyeen inay ilaalada kacaanka Iiraan ay ku dareen liiska argagixisada. Iiraan waxay samaysay ayadana khaniyadii lagu dhuftay khaniyo kale samaysay, yacni baarlamaanka ayaa fadhiistay, waxay soo saareen sharci ah in ciidamada European Unionka ayagana inay argagixisan yihiin. Jarmalka marka wuxuu leeyahay arrintaasi waa arrin horta qalad ah oo lanagu sameeyey, waa propagando, wax haba yaraatee macnaha iska khuseeya keeni aan annaga sameynay iyo kay ayada samaysana ma lahan. Keena annaga aan sameynay leeyihiin Jarmalka sharci iyo macnaha wax ituso itaabsi ah ayuu ku dhisnaa, ama ayaga kooda yani jawaab iyo caatifad iyo adduun iyo yani waa la intaabtay taabta ayuu ku dhisan yahay. Sidaa darteed waxaan u digaynaa Iiraaniyiinta inay arrintaa ka dhabeeyaan, ayna ka mas-uul yihiin waxa lagu xirtaa ka imaada. Macnaha aniga argaxisaa tahan ku dhihi karaa ciidamada argaxiso, laakiin adiga ma dhihi kartid. Haddaad i dhahdo ogow adigaa khaldan, laakiin aniga mar walba haddaan ku dhaho waan saxanahay. Arrinta taana waa taa. Anuu imaano arrinta ah faylashii fadeexada oo midba midka kale maalin kale soo baxaya. Nin kale aad arkaysaan waa safiirkii Ingiriiska ee Maraykanka u fadhiyay ee hore. Wuxuu muddo aad u fog ilaa mar dhow hadda intuu hadda iska casilin maanta uu ka mid ahaa xisbiga Labourka. Waxaa arkaysaa halkan ama ikaadi waa kana isagoo markaasi dharka guriga lagu joogo wata oo weliba yani funaanad iyo buumo gaaban yani wata, waxna ay fiirinayaan gabar oo markaasi shukumaan u xiran yahay saas oo kale. Ninkan waa safiirkii UK ee Maraykanka, xisbigii ugu weynaa ama labada xisbi mid ka mid ah, labada xisbi ugu waaweyn Ingiriiska, Labour iyo Conservative-ka, Labourku ka mid ahaa. Weliba waa qof adiga dhinaca iyo boqortooyada Ingiriiska ay siisay bilad. Wuxuu ku jiraa fadeexadaasi maanta. Horta uu iscasilay kow, laakiin waxaa cajiib ah baarlamaanada reer Yurub iyo kuwa Maraykanka caruurtay dhaleen carab un ma ahna dogow. Ninkan Epstein iyo yani qolada la shaqaysa cid ay daayeen ma laha. Ka war haddaan ku dhaho Zohran Mamdaniga New York mayorka ka ah, hooyadiisa ayaa xataa xaflad ka qayb gashay oo maxaan ku dhahay qoladan ay dhigaysay. Hadda Zohran waxaa ceeb looga dhigayaa hooyadaa xafladda hadda kahor ka qayb gashay oo feelkaasi ku jirta. Yani feelka haddaa kasoo muuqato ku dhammaatay, kaarkaada wuu gubtay. Marka taana waa taa. Dhinaca kale Turkiga ayaa waxaa lasoo warinayaa in saldhig weliba qaybta xuduudda Suudaan iyo Masar ay wadaagaan ay Masar siisay, saldhiggaasoo si dhumaalaysi ah oo uga duqeyn jiray qolooyinka mucaaradka ku ah dowladda Suudaan. Arrintan hadday soo baxaysaayo yacni Turkiga ma uusan inkirin mana ogolaan, laakiin waxaa la yaab leh in Masar iyo Turkiga oo kala fogaansho taqriiban la dhahayo way kala fog yihiin, haddana qeybaha kale iskala macnaha dagaalgalayaan ama ay iskala socdaan oo ay ka wada shaqeeyaan. Waa la yaab. Dhinaca kale Turkiga siyaasadiisa ah in uu Suudaan la jiro dowlad ahaan ula jiro ma unan macnaha qarin, mar walbana sidaas usoo banbixi jiray, laakiin un waa arrin cusub taasi. Urdun oo iskeentay ayadana u tagno, waxay taagan tahay please Iiraanay kuma soo soconno, kuma soo socono ma ahane, yani lagama soo weerari doono dhulkeena iyo baddeena iyo hawadeenna. Waxaana beri ka nahay wax walboo kugu dhacma lagugu sameeyo, laakiin nacam waxaan guarantee ku siinaynaa annaga dhinacana weerarka inuu kaaga imaanaynin. Maanta ayadana Sacuudiga alaabtii Imaaraadka isbaryeeladii ayada ka mid tahay ayadana.
Ogow, Iiraan way dhaaratay, waxay taagan tahay haddii afaaraheen la soo galo burburaa dhici doona, mandiqadan wax badana ka dhici doona oo jug ah. Dhinaca kale waxaa soo dhaqaaqay markabkan oo Maraykanka iska leeyahay. Waa markabkii Iiraan la dhahay waa loo wadaayo, wuu burburin doonaayo kada. Wuxuu jooga ayaamahanba dhinaca iyo dekadda Iilaad, dhulka Falastiin xoog lagu haysto, Israa'iil ay haysato. Maanta uu soo dhaqaaqay, weliba isagoo la leeyahay si tartiiba u socdaayo uu u dhaqaaqay. Arrintan wax ugu weyn horta waa psychological warfare lahaa, yani waa dagaalka maskaxeed ee la doonayo Iiraan inay isdhigato ka horba intaan la soo gaarin. Waana runoo ficilada Iiraaniyiinta laga arkayo, xataa wasiirka arrimaha dibadda maanta oo la wareysanaya arkayay, hadallada uu ku hadlayay dhammaan waxay u muuqdeen dad nacam xaaladda ay ku xun tahay, laakiin dhinaca kalena haddee raganimo dagaalami doona, yani oo wax iska dhicin doona, laakiin nacam xaaladdaa ku xun saas oo kale. Almuhim, markabkan uu dhaqaaqay, wadahadalna waa la sheegaya, maxaa soo kordhi doonaan arkaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.